Guddoomiyaha cusub ee ururka iskaashatada xamuulka ka qaada tekada magaalada Berbera ee Towfiiq iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ayaa la wareegay xilkii ururkaasi. Munaasabadan oo ka dhacday hoolka xafiiska iskaashatada gaadiidleyda xamuulka ka qaada tekada magaalada Berbera ee u kala guusha gobollada iyo degmooyinka Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay siduwaha wasaaradda gaadiidka ee gobolka Saaxil, guddida gaadiidleyda waaweyn ee Towfiiq iyo odayaasha iyo waxgaradka iskaashatadaasi. Ugu horreyntiina waxaa xil wareejinta ka hadlay Axmed Holan oo ka mid ah shaqaalaha xafiiska gaadiidleyda oo shaqada sii waday intii xilka lasoo magacaabaya mas'uuliyiintaasi.
Laakiin waxa weeye waxaan wareejinayaa uun xilkaa muddada aan ku sameeyey ciddii wasaaraddu ay meesha usoo egmanaysay, inaan maamulka cusub ee wasaaraddu soo egmatay aan ku wareejiyo si wanaagsan, lana dardaarmayo. Dee qof meeshii sii jooga shaqaalaha baan ahay, wixii shaqaa ee waxa weye inta aan qabtay aan sii qabanay inta aan joogayna, waxa weeye annagoo xafiiskayga joogna ayaanu insha Allah ka wada hadli doonaa. Waxa weeye soo dhawaada lana idinkana aad baad aad iyo aad baad mahadsantihiin sidii wanaagsaneed ee qurux badneed aad la shaqayseen muddadii aan xilka kusii sameeyey.
Waxaa kaloo iyaguna halkaa ka hadlay guddoomiyaha cusub ee ururka iskaashada gaadiidleyda Towfiiq ee xamuulka ka qaada tekada magaalada Berbera, Mubaarak Yaasiin Axmed Mubaarak Soonaani, iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee ururkaasi, Axmed Barre Faaraxa.
Waxaa iga ballana inaan si xaqa aan xafiiskiini u daadihin doono, nidaam sharci oo adag, maamul dejin adag iyo doorasho xor iyo xalaala oo anigu aanu sharaxnayn oo aan dhex ka ahay oo aan siruura ka ahay, laakiin sharci xafiis waxaan aan qabanayaa caqabadihiisii iyo dhibaatadiisii aad iyo aad u baaba'a muddadaan haysta. Waxaan gaadiidkayga ka codsanayaa, awalba xaqiinaa dhicin jiray, inaad si akhlaaq loo sharaf leh aad garbahayga istaagtaan oo aad igala shaqaysaan, oo anna sharciyadda iyo nidaamka aan idiin adkeeyo, aan idiin toosiyo, aan mar daba dhici doonin inay cid dambe iska cunto hantida gaadiidka iyo hantida maguurtada ah ee gaadiidka. Haddii ahaa dhulkii hore, berigii hore la siin jiray, aan dhici doonin, loo samayn doono files badan oo documentary ah haddii la idhaahdo. Marka waxaan kusoo koobayaa, aad baa u mahadsantihiin wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadkana sidii ay noogu ballan qaaday, tiri idinka iska soo doorta cid idii hogaamisa, doorasho idii gaadhsiisa, aan ku imi rabitaankiina.
Saareen annaguna waxaa waajibkana saaran uu yahay in aanu gaadiidka sharcigiisii baaba'ay aanu toosinno, xafiiskii si wacan u dhisno, doorashada aanu daadihinno.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaa ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka iyo guddida iskaashatada gaadiidleyda waaweyn ee Towfiiq, iyagoo u ballan qaaday inay la shaqaynayaan mas'uuliyiintan cusub ee lasoo magacaabay, Ilaahayna xilka u fududeeyo.
Waxaan aad iyo aad 100% ugu mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo jidadka, wasiirka iyo xubnaha kaleba ka wakiilka ah. Maanta haddii Alla idmo inuu haddii baydankeeda leeyahay xafiiskayagii muddada inuu cagaha isugu taagu nagu wareejinayo.
Waxaan halkan horta aan ku faraxsanahay in maanta wasaaraddii gaadiidku ay xafiiskii dib inoogu soo celisay, taladii faraha inoo soo gelisay oo reer gaadiid waday qacantoodii ay ku soo celisay, taladoodiina ka tashaday.
Waxay dowladdan hambalyeennaa, dowladdan soo dhaweynaa, cid kasta oo gacan ka geysateen waan soo dhaweynaa. Waxa weeye dowladdan hambalye.
Inta halkaana danta iskugu keentayna waxaa weeye inaynu wax hagaajisano, ruud iskaashato ay isku maamusho oo dariiqa aynu wada marno.
Saygu maqaalaa xitaa ilaa maarajkii waxaa dee ku hayay gobolka hawshaa kolley isduwaadaa u qaabilsan baan filayaa wixii aad lagu wareejisay, waana kaaga mahad celinaynaa inaanu la shaqayno xubnaha muddada kooban.
Saamaxnaana meesha way taallaa. Waxaan hadalka kusoo ururinayaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin agaasimaha guud ee hirgeliyey inuu maanta xafiiskii ku soo celiyo Tawfiiq, gacantiis ku soo celiyo. Aad iyo aad buu.
Gebagabada wax munaasabaddaa soo afbeeray, xilkana ku wareejiyey hoggaanka cusub ee ururka iskaashada gaadiidleyda Towfiiq, isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ee gobolka Saaxil, Aadan Maxamed Aadan, Aadan Daanyero.
Ujeedada kulankeenani waxa weeye inaynu guddidii kumeelgaadhka ahayd ku wareejinno xilka, haddii Alla yidhaahdo.
Wayna ogeyn baryahan iskaashatada Towfiiq in hawli ka jirtay, islamarkaana maamulkii iskaashatadu lahaa loo qabsaday deyn iyagoo aan muddaxileedkoodii aanu dhammaanin. Waxay taasi keentay in maamulkii uu deyntii u xidhmo, kadibna fakaag maamul uu meeshii yimaado. Taasi waxay ka fursan weyday in wasaaradda gaadiidku ay u magacowdo maamul kumeel gaadha si hawshii shaqadu ay u sii socoto.
Sadiiq Carab Saleemaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.